أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaq Aad Dhexshide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexshide, aad iyo aada idiin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore ili jooga dhammaantiin waa mahadsantihiin sida igu share garaynaysiin, like-ta igu saaraysiin, commentida igu soo qoraysiin quruxda badan. Subxaan Allah, lama heli karo. Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro wax walba wanaag ah oo aniga aa ii haysiin. Mahadsanidiin. Haddii hore subscribe-ka ay igu saarin, insha Allah marka ibaratid kadib, isbarasho kadib, waa mogtaa wax walba ibaro waa tuma Naciima, markaas kadib go-aansa inaad ii saaraysid iyo in kaleento. Soo dhawaada. Kalimatullahi hiya alculyaa. Halkan waxaan iskugu imaanay wixii wanaag ah Ilaahayna uu raalli ka yahay inaan isugu sheegno, wixii Ilaahay uu raalli ka aheen uu necab yahayna annagana aan nacno, raacdaysano, burino ilaa ay dhahaan faryareydan ka baxa. Marka insha Allah soo dhawaada. Sidaa title kusoo aragteen, waxaan rabaa inaan hambalyo kale iyo laab kasoo go'day aan u diro, subxaan Allah, walaasheen Hodan Online iyo zawjkeeda Ibraahim oo maanta yani uu isoo gaaray. Golley shalay aan umaleynaa inuu meherka dhacay. Yani subxaan Allah, aadaan ugu farxay. Waxaan leeyahay kuwii isku waaro, wiilii caano, gabarii caano kala helo, Ilaahay ha idinka dhigo owlaad saalix adayibiin ah, Ilahay idinku irsaaqo. Yani ayib markii la yidhaaho waxa waaye wax yar ma aha, oo Ilaahay markii owlaad laga baryaa, Ilahay owlaad isii keliya ma ah. Oo yani Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam markuu Ilaahay ka baryaayey wiilkii Ilaahay uu siiyey ee Yaxya la dhahayay, Nabiyullaahi Yaxya muxuu yidhi markuu Alla baryaayay? Hunaalika dacaa Zakariya rabbahu qaala rabbi hab lii min ladunka duriyatan dayiba. Ilaahu macnaha agtaada iiga hibay duriyatan dayiba, ilmo dayib ah. Ilmaha dayibka waa kuwa markaad adduunka saaran tahay iyo markaad aakhiro saar yani aad aadidba, subxaan Allah, ducadaada, raaxada aad ku nooshahay waalid ahaan, adduunkana aad raaxatulbaal ku noolaanaysid, aakhirana ay kala go-aynin, muxuu ahaa, dembi dhaafkaada oo mar walbo, subxaan Allah, Ilaahay kuu baryaayo uu kuu soo duceynayo. Wax Ilaahay laga baryo waa qof bini aadam wixii uu ku dadaalo inta ugu wanaagsan inuu Ilaahay duriyo dayibe uu ku siiyo. Waa maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaas idinku duceynaa waa duco kal iyo laab ahoo qalbi nadiif kasoo go'day. Iga guddooma insha Allah in aan marka hore idin salaamo, kadib aan idin iraaho hambalyadaas aan soo diro, kadib aan idin duceeyo sidaad aragteen aan idinku duceeyo, macnaha awlaad saalix ah inuu Ilaahay idinkala siiyo. Kadibna aan waano, subxaan Allah, aan waaniyo, sababtoo ah maadaama aan ahay oo hadda muxuu ahay lii aqoonsaday ayeeyada baraha bulshada. Ayeeyada baraha bulshada markii aan ahay, waxaan ku qasbanahay gabadhii guri gashoo qurux badanna inaan ammaano oon u duceeyo oon dardaarmiyo. Tii markaas macnaha sharaf iyo nidaam iyo wanaag aan lahayn aan u sheegon idhaaho sharaftaada iyo qiimahaada ilaasho. Haahe, ilaa qofka markii la yidhaha ayeeyaa tahay, waa in waanadiisana la qaataa, laakiin ayeeyaa tahay waanadaadana ma qaadanayo, wax meel isla galaayo ma aha. Marka insha Allah soo dhawaada. Waxaan ugu talagalay muuqaalkan quruxda badan salaantii iyo hambalyadii iyo ducadii markii laga baxo, idinkan usoo duceey insha Allah walaalayaal, sababtoo gabadhan wixii ay soo martay aan ka wada warqabnaa. Ilaahaygii macnaha cawad waxaan ugu duceynaynay, yani aniga waxaan ugu duceyn jiray waqti walbo, Ilaahu cawad kheyr qaba sii, Ilaahu bedel kheyr qaba sii. Alxamdulilah, qofka mu'minka ah mu'minka kaleento ka jasadil waaxid, jirkiisuu la mid yahay, sababtoo iyadoo maanta ilmo yar ku curatay, laba cunug yar yar haysato, yaa geeridii xaqa ahayd oo qof uga hiilin kara ay jirin yay u imaatay. Waxaan ugu duceyn waxay ahayd inuu Ilaahay sabar siiyo. Waxaan ugu duceyn waxay ahayd inuu Ilaahay macnaha maskaxdeeda iyo jismigeeda iyo qalbigeeda iyo dhammaan iyadoo dhanba wax qalqal uusan soo gelin, inuu Ilaahay ilmahaas maanta agoontoobay uu ku asturo, uu ku xifdiyo. Muuqaalo aad u fara badanaan kasoo sameeyey channelkeena Nala Dabaala Family waa uga sameeyey, channelkaana waa uga soo sameeyey, anoo aad u garab istaagayo 100%, xadgudubka lagu sameynayana aad uga soo horjeedo, diidanaa macnaha in maskaxda laga waalo. Alxamdulilah, waxaan ku faraxsannahay maanta ayadoo faraxsan, ayadoo qoslayso, ayadoo qurux badan, wiil u qalmana kasoo ag muuqato inaan aragnay. Waxaan rabaa marka insha Allah inaan waaniyo oon idhaaho waxyaabaha jiro dhibaato badan. Shalay adoo oynaysid aa lagu dhibaateynayo, qof adoo farxaysid kuu naxariisanayo ma jirto. Intaas horta inaad ogaatid.
Gabar walba markay guri ay galaysay, guursanayso, ayayooyinkaa waani jirmaho. Hadda baraha bulshada gabar kasta guri gasho waanadeeda anaa inta la joogo, haddii Ilaa yiraaho. Adinka walaalaha igu xidhanna waad ka qayb qaadanaysiin oo bidnillaahi alkariim. Waxa waaye qalbiyada nadiifka ah way isu damqadaan, oo qofkan wanaag inaad la jeclaatid walaalkaada ah, muxuu ahaay, muslimka ah, muminka ah, Soomaaliga ah, waxa waaye qalbi nadiifay kasoo go'daa, miska imaan karto oo waa wax aad iyo aad qof walba uu rabo in uu muxuu ahaay uu ku sifoobo loo baahan yahay. Mid ugu horeysa oon ku waaninayo waxay tahay gurigaada sharta makhluuqaadka kama magangeli karo Alla sokodiis. Macnaha sharta makhluuqaadka aaday halis u tahay, khaasatan bini aadamka, khaasatan yacni dad banaanka kaaga soo duulaayo. Waxaa kasii daran dadka gudaha kaaga soo duulaayo, macnaha aad meel iskala imaateen. Okay, il banaankaa lagu fiiriyaa, cadowga banaanka hal il bas ugu baahan yahay, laakiin cadowga adiga asxaabta kuwa, saaxiibta kuwa, ehelada kuwa, qaraabada kuwa ah, subxaan Allah, kun indhooday u baahan yihiin. Midda koowaad aan kugu waaninayo waxay tahay marka gurigaada sharta makhluuqaadka, maadaama uusan adig kaligaa iyo ninka ku qabo aad badbaadin karin, oo Ilaahayna macnaha uu noo sheegay qof bini aadam keligiis isbadbaadin karin inaysan jirin. Diinta midda koowaad aan kuu dardaarmaayo oon kugu waaninayo waxay tahay inaad Ilaahay allabariga, duco Ilaahay allabariga inaad aad u badisid, Ilaahay aad isku xirtid. Qof isbadbaadin kara ma jirto ilaa ciduu Ilaahay badbaadiyo. Asbaabtii iyo wixii aad ku badbaadi lahayd inaad la imaatid. Maxaa kow ka ah? Duco, inaad Ilaahay baridid oo aad iyo aad Alle iskugu xirtid, oo aad waqti walba aad gacnahaada ay kor u taagnaadaan Rabbilcaalamiin, aad ku xiritid arrimahaada oo dhan. Sababtoo ah qof adoo lagaa dhintay murugo ku dhex jirtid, ooynaysid, kuu naxariisan waaye, baraha bulshada sidoo anta muxuu ahay hilibkaada loogu gogoynayo, qof markaas kuu naxariisan waaye, waqtigaan xaadirku aad farxaysid kuma naxariisanayo. Sidaas daraaddeed Ilaahay magangal, Alla bari, waa mid ugu koobaad. Macnaha adducaa huwa alcibaada la yidhahaa, ducada iyadaa cibaado ah. Subxaan Allah, cibaado maxaa la yidhaha markii la yidhaahana, oo macnaha waa la tacriifina la yidhaaho, waa ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allah wayardaah min alacmaal asaalix. Saasaa lagu tacriifiyaa. Macnaha waa maxay cibaada? Alcibaada huwa ismun jaamicun, waa ism kulmiyo, likulli maa yuxibuhu Allah, wax kastoo Ilaahay jecel yahay, wayardaahu, uuna raali ka yahay. Mararka qaarkood wax Ilaahay uu raali ka aheen yaa qof rabaa inuu ku gelinsiiyo? Maya. Waa marka waa lagu nacaa. Markii lagu naco, cidda ku nacday Rabbigii ku khalqi ma ah, dad le waaye oo caadi ahoo adig kula mid ah, basharun mithlak, bashar kula mid ah. Weligaa wax Ilaahay caragelinaya cid bini aadan ha ku raaligarayni. Maa yuxibuhu Allah wayardaa, waxay Ilaahay raaligelinaayana bini aadan ridaha uga raadini. Bini aadamka raali ahaanshihiisa waa wax aan la gaaraynin. Haddii ayaga ay raali kaa noqon waayo qofka bini aadamka, Ilaahay ku khalqaa raali kaa. Taas in maxaa ahaay qof kastoo i daawanayano aaday muhiim ugu tahay. Ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allah wayardaahu min alacmaal asaalix. Marka bini aadam markii aan nahay, muslim aan nahon, mu'min nahay, Ilaahay aayad Qur'aanna waxaa jirtaa qofka haddii tusaale ahaan aayaddaas leh oo naftiisa iyo noloshiisa ku hogaamiyo, wax dhibaataho adduunka korkiisa uu la kulmaayana ay jirin, wax walba uu doonana siday doonaan ay u noqonayso. Aawahe marka anagii Qur-aankii uma cararayn dhinaciisi, meelihii kale wax ka raadinaynaa. Midaas marka waxaa waaye aan aayaddaas wamaa khalaqtu ljinna waalins ilaa liyacbuduun oo yiri Ilaahay. Macnaha Ilaahay wuxuu ku barooyaa wixii lagu abuuray. Qofka bini aadamka wixii loo abuuray markuu garto, wuxuu ku kici lahaa ama uu sameyn lahaa yaa u sahlanaanaysa, uu yaqaanaa. Shaqaa meel cusub ka bilowday, okay, shaqadii wixii aad ka qabanaysay iyo wixii adi markaas, ilaa qof walba shaqada wax gooniyu ka leeyahay. Tusaalaha isbitaal ka shaqaynaysa, qofna isbitaalka nadaafada uu ka yahay, qof caafimaadka uu ka shaqeynaa, qof wuxuu sekreteer uu ka yahay, wixii uu qoraa, qof warqadihii iyo wixii uu dhame. Qof walba marka shaqadiisi meesha markuu usoo shaqo tago wuu garanaa. Bacadlaa ka shaqaynaysaa meelaha dharka lagu waxeeyo kale, ninka harqaanka tolaya markuu yimaado harqaankiisa ku mashquulsanaana, qofka alaabta soo dedejinayo alaabtii ku mashquulsanaana, qofki wax qaybinayo. Saas waa meesha aad imaatay marka ee aad ka shaqaynaysid. Haddii aadan garanayn wixii aad ka qaban lahayd, nolosha saasay kugu wareegsanaanaysaa, weligeed mid meel gaarta ma noqonayso, daa'irad ku dhex noolaanaysaa. Haddii marka aad ogaatay wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, Ilaahay insi iyo jinni umaanan abuurin ilaa inay aniga i caabudaan. Ilaahay ma yidhi haa, wuuna hagi marka waduuna saaray waddadaas iyada ahaa la iska kala leexiyaa. Taasa hadhow waxay keentaa marka in qofkii uu qalqal iyo hadhow waxyaabo kale uu ku noolaado ama waddooyinkii laga dhumiyo. Maadaama aan nahay marka makhluuq yani oo cibaado loo abuuray, cibaadada iyada ah haddii Ilaahaygii ku abuuray aad u qaalis yeelaynin, Laazim wax kale intaa adiga aa ku hogaaminayo, ama shaydaan ku hogaaminayo, ama muxuu ahay hawadaada ku hogaaminayso. Marka waxaasoo dhan waxaan ku leeyahay, waxaa uga badbaadi kartaa ciddii kusoo faragashan laheyd, ciddii shaydaanka kugu soo hogaamin lahaa hawadaada. Haddii intay ku hagto adoo shalay muxuu ahay xijaabnaa, waxaysnaa, wixii oo dhan kaa warwareejin lahaa, Alle barigaasa uga gudbi kartaa, gurigaadana nuucaasa ku badbaadi karaa. Dadka inaad wax dheeraatid ood shinni ahaatidna taasaa keenaysa, lianna shinnida, subxaan Allah, waa xayawaan, iyadana waa lagu xisay Qur-aanka, waxana waa lagu xisay muxuu ahay tixsina waa lagu xisay. Labadooda laba shaqo oo isu dhaween yay qabtaan, oo macnaha qofka markuu shinni yahay, udgoonka, carafta, muxuu ahaa, indhaha wax wanaagsan uu la raadsadaa. Ma isu ogolo macnaha wax yar yar iyo meelo wasaq ay taalle iyo inuu ku degdego. Qiimaha ay leedahay ayaa weyn, oo sababtoo ah caloosheeda wixii ku dhex jiray yaa bini aadamkiiba Ilaahay uu yiri shifaaun linnaas. Wa awxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min ashajari wa mima yacrishuun, oo yiri Ilaahay, uma kulii min kulli thamaraat faslukii subula rabbika dulula yakhruju min butuuniha sharaabun mukhtalifun alwaanuhu fiihi shifaaun linnaas ina fi dalika laayatan liqowmin yatafakkaruun. Macnaha Ilaahay wa awxaa rabbuka ila naxli, Ilaahayaa u waxyooday shinnidii, oo macnaha heerkaasay taagantahay inay marka caloosheeda sharaabki ka yimid oo nuucyadiisa mukhtalifun alwaanuhu, kalaradiisa iyo midabada ay wataan uu kala bedelan yahay oo malabkii ah, inay iyadii noo samayso shifaaun linnaas, hadhowna lagu shifoobayo yuu u yahay liqowmin yatafakkaruun. In markii qoomka ay fakiraan iyo aqligoodii isticmaalaan saliimka ah, yayna fahmi karaan shinnida waxyaabaha ay ku sugan tahay. Marka shinnida sharafteedoo kale waxaad yeelanaysaa qiimahaada markaad garanaysid wuu kula weyn yahay, macnaha inaad makhluuqun lilcibaada aad tahay, addoon cibaadada Ilaahay loo abuuray, oo sababtoo ah intaan ay samaynayso o dhan Ilaahay yaa u amray inuu macnaha ay samayso malabkaas, dadka kalena ay ku noolaadaan oo weliba dawo uu u noqdo. Marka waxaan ku leeyahay, Hodanay, shinni sharaf le ayaa tahe. Insha Allah Ilaahay waxaan kaaga magangelinaa macnaha tixsigan isigana waa lagu tilmaamay muxuu ahaay Qur-aanka, laakiin si kale ku yimid asiga si kale. Iyo aayadda Qur-aanka ahayd waxay ahayd fi suurat Alxaj ku jirtay, macnaha yaa ayuha annaasu duriba masalun fastamicuu lah ina aladiina tadcuuna min duuni illahi lan yaqlaquu dubaaban. Dubaab tixsigaa la yidhaha, lan yaqlaquu dubaaban walow ijtamacuu lah wain yuslibhum dubaabu shay-an laa yastanqiduuhu minh dacufa adaalibu walmatluub. Asiga dhinac kale uu ku yimid oo aayadda uu kusoo aroortay, macnaha waxtar ma lahan, wuxuu dhibaateynoyaa. Waxaa kale intuu tixsiga ka ugaarsadaa meelaha wasaqda, saxarada, wax walba, sababtoo dheefshiid iyo ma haysto. Sidaas daraaddeedu waxaasoo dhan meelahaasuu ku waxeeyaa, iyadana caloosheeda wixii ku dhex jiray waa lagu manaafacaadooyaa. Marka shinni ha tixsi ha noqonin, shinni ahaaw waqti walbo. Mid aan ku dardaarmayo oo macnaha aan kugu waaninayo waa taas, oo ilaasho meeshaa cagta dhigaysid, meeshaa fadhiisanaysid, meeshaad ku sheekeynaysid, waxaasoo dhan be careful aad u xoogan iyo kaaga baahan yihiin. Tixsiga meelaha uu ku degdegaayo may ma kugu og insha Allah. Taas meed mar hore dhintay xataa asa soo sheego wixii wasaq meel lagu god hoostiisa lagu qariyo, tixsiga midka soo sheego soo uriyo, saasoo ur ziyaado oo wax uriyo oo wasaqdaa soo urinaysa ayuu leeyahay. Marka kuguma ogay halkaas, halkaan shinidan insha Allah aan kugu ogahay in iyo aayaddaas inaad aad u qabsatid ood ogaatid sababtuu Ilaahay koonka kuu keenay. Ma ligligaysid, laabdhan ma gelaysid. Sidaas daraaddeed nolosha inaad ku raaxaysatid oo qof walbana uu kaa maseero yaa suurtagal ah oy noqonaysaa. Maxaa yeele qofka nolosha siduu ugu raaxaystaa? Istimtaac maxaa keeno qofka inuu nolosha ku raaxaysto? Waxaa keeno cibaadada. Cibaadada markii qofka uu sameeyo, gacmaha Ilaahay u taago, Ilahay muxuu yidhi? Ibarya, waa idinka ajiiba, soo mahan? Nadcuu, macnaha Ilaahay markaan barino, baryaan samaynayna, gacmihiaan taagnay, baayaan muujinay, maxaa dhalanayo? Ilaahay inuu naga ajiibo. Ha mar alle markuu naga ajiibo, maxaa bilaabanayo? In uu anagii wixii nalaga ajiibo irsaaqad ahay oo Ilaahay uuna siiyey, nuucii ay ahayd oo jawaabteedii ay ku imaatay, in aan ku shukrino. Waxa waaye waad bariday, waa laga aqbalay, waa shukrisay. Shukrigii markaad shukrisay, Ilaahay haddana shukriga muxuu dhahay? La aziidannakum, waa ku ziyaadiyey. Markii lagu ziyaadiyey, jawaabta kale ku imaanaysa waxay tahay fadli dheeraad in lagu siiyo, dadka wax dheeraatid. Alla hodan, alla hodan, alla hodan, alla hodan. Adi way ku kala kacsanaanaysaa noloshaada, horey u soconaysaa. Dadkii kalena macnaha wadadan ka leexday, Ilaahay caadil waa, hadday soo maraan ayagana way helayeen, laakiin inta aysan soo maraynin Waa lagugu mashquulsanaana oo adiga halkaasaad saahnaanaysaa, insha Allah. Adi kaligaa maaha, qof kastoo raba inuu ka faa'iidaysto yaanu dirooyaa. Intaas markaad soo martid, waa ducadii ay intaas soo wareeganaysid. Midda labaad oon ku dardaarmanaya waxay tahay qiimahaada, macnaha qayimka iyo qiimaha aad leedahay, subxaan Allah, ha ku tiirsanaado, adiga isku tiirsanow. Macnaha qiimahaada Ilaahay aduu gacanta kaa saaray. Waxyaabaha kaloo banaanka ka imaanaya, zooj ha noqdo, ilma ha noqdaano, muxuu ahaa, dadka kaleeto, dadka kaleeto, dadka kaleeto oo wax naftaada ziyaado kusoo ah, laakiin qayimkaada iyo qiimahaada halkaasi ku dhex yaalin oo kuweyn waxaa tahay marka isgaranaysid. Dad kaleeto xoogaa marka qaarkeed dhibaato markay soo gaarto, hadhib hay soo gaaray anoo kuweyn kuweyn mar walbaa tahay. Marka insha Allah saasaan ku leeyahay. Midda labaad. Mid saddexaad, go'aamadaada gacantaada yaysan ka bixin, oo macnaha weligaa go'aan kastoo aad gaaraysid gurigaada, ilmahaada, ninkaada, mustaqbalkaada, businesskaada, waxaada dhan ku saabsan, go'aankaas adaa leh. Saaxiibtaana ma laha, walaashaana ma laha, walaalkaana ma laha, ehel ma laha, qaraabo ma lahan. Weligaa arrintaas iska ilaali. Adig ninkaada markaas far iyo faraantiyaa noqonaysin, saas iskugu duuban oo aan ila soo dhexgelin. Markaas kadib waa dad kaloo gadaal aan ka sheegi doono yaa kuu imaanayo oo fara badan. Marka adiga iyo Ibraahim aad saas noqotiin, far iyo faraanta ood hal noqotiin, weerar kaleento oo qoom kaloo magac kale aan anigu u aqaanon idin bari doono yaa soo baxaayo. Midda saddexaad taasay ahayd, go'aamadaada inaadan weligaa cidna aysan go'aan kuu gaarin. Midda afaraad, marka dadkan waxa waaye dadka la yidhaaha oo aan u bixiyey "Iska ilaali kooxdan" ayaa la yidhaaha. Kooxda magaceed, magacooda anaa u baxsaday. Waxaa la yidhaahaa "Sidaan raba ii sameey, haddii kale sifooyin ayaan kuu sameynaa. Sidaan raba ii sameey, haddii kale sifooyin", macnaha magacyo gaar ahaaneed oo anig kuula baxay yaan kuu sameyn doonaa haddii sifada aniga sidaan raba aad ii sameyn weysid. Magac gaar ahaaneed iyo sifo aan kugu tilmaami doono ayaan suuqa kuu gelinaa la yidhaahaa, oo ay kow ka tahay inuu qofkaas macnaha uu banaanka kuusoo dhigo kaleento, ila sidii qofkaan uu raba u sameyn weysid, Ilaahay raalli ka ahayn uu kula yimid. Wax adiga go'aamadii iyo gurigaada iyo shu'uuntaada iyo ninkaadii iyo qaasku uu soo fargashtay, waxaa tiri "Stop." Haddaa rabtid qofka iigu sokeeyo ila dhasha, haddaa rabtid noqo, go'aamadayda anaa xur u ah oo gaaraya. Sababtoo guryo fara badan waxay u dumaan walaalaa maamulaayo, ehelaa maamulaayo, asxaabaa maamulayso. Kuguma ogi taas. Qofka kula dhashay tilaabo iyo xuduudaa kala leedihin. Tilka xuduudullah, Ilaahay xuduudu dadka u kala dhigay. Gabadha kula dhalata haddii rabtid inay gurigaada maamusho, "Stop" markaad tiraahid, magacyadaanay kuu baxsanaysaa. Wiilka kula dhasha haddii aad tiraahid "Stop", magacyadaana kuu baxsanaa. Qaraabadii magacyadaana kuu baxsanaya. Dad islaameed iyo gaalada aada degan tahay waa ka nabadgelaysaa, laakiin dadka dad sokay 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 iyo dadka asxaab ka dhigatid, sidaa rabtid haddii siday rabaan aad u sameyn weysid, magacyadan iyo sifaadka ay kuu sameynayaan, oo ay kow ka tahay in la yidhaaho, muxuu ahaay, waa sixran tahay, baariyaa u tahay ninkaada, waa wada dhaqmaysiin, isku danaad tihiin. Waxaa la leeyahay sidii la rabo waa laga heli waaye, way sixran tahay, ninkay u sixran tahay, dabaaley waa nacasey waa. Okay, asagiyaa adig baari ku ah sidii la rabay. Rijaalu qawaamuuna cala nisaa iyo Ilaahay darajadii uu geesiy uu ka soo baxay. Way sixratay, dhaadhaana uu yahay, guriguu u fadhiyaa. Marka qof aan qiimihiisa garanaynin yaa nuucaas u hadlo, oo macnaha marka hore down iska dhigay, ninka ka raadinayo, qarash ku bixinayo, rabo inuu qarash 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 kula noolaado, ama si damacdil ahoo nolol ka dhac ula nool oo isaga le jecel raadiskii ah. Bacdeen adoo markaas sharaf ku nool ma ku arka sida uu rabo makaawaay, wuxuu ku leeyahay aa way sixratay, ninka la nool waa duqan duqan, waa kan. Waxaasoo dhan dhagi jalaq ha u sameynin, sababtoo ah adi waxaad ku socotaa cibaada oo ah ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allah wayardaa, wax kastoo Ilaahay raalli ka yahay oo muxuu ahay uuna jecel yahay. Wixii ka soo haro banaanka ka mar. Macnaha waxyaabaha badan oo guryaha dhibaateenaayo taas waa. Marka maadaama aan ayeeye ahay, qayimkaada iyo qiimahaada iyo sharafta iyo wanaagga aad leedahay waa kugu hagarbaxooya maanta hadduu Ilaah yidhaaho. Noocaas oo dhan sifooyinkaas magacyadaasaa la keenaa. Marka kaleenta waxaa lagu keenaa oo labaad oo kaleento dadkan ay magacyada ay bixiyaan oo sifaadka waxaa ka mid ah caasiyad waa, muxuu ahay, labadeeda waaliday ku caasisay. Waalidkii haddii mar hore uu dhintayna, waxaa lagu dhahaa dad soo korsaday oo qofkan uu ku caasiyey. Dad yacni qof weyn oo waalidkiis asi dhaqay oo duuduugay oo labadoodaba godka kusoo hubsaday ah, xataa waxaa loo raadinaa aboota kutubey oo adeerkeed qabo yaa muxuu ahay ay caasi ku tahay, ee kan ku tahay. Dadoo dhan macnaha inaa raaligaraysid maaha. Labadaadi waalid iyo Ilaahayga ku abuuray intaasaa kugu filan. Wixii kalo tacaamul wanaagsana idin dhex yaalo. Intaas insha Allah inaad ku feejignaatid haddii Ilaah yidhaaho. Ninka wuu sixiray, way sixiratay, oo ka cabsataa, way ka cabsataa, sifaadkaasaa lagu sameynaa. Dhagii jalaqa usiini, hortaada u soco insha Allah. Isxijaab, Qur-aanka isku xijaab. Midda shanaad waan kusoo gabagabayn doona waxay tahay saaxiibada iska yaray. Saaxiibka farada badan aad ayuu halis u yahay, insha Allah. Diinta isku difaac, meesha aad ka shaqaysanaysid, meesha aad ku nooshahay, kulli aayadaha Qur-aanka, fasayakfikahum Allah, fasayakfikahum Allah. Intaasaan kuu dardaarmaa oon ugu talagalay waano iyo dardaaran iyo duco intaba israacsan. Waxayna kusoo gabagabayn doontaa adiga is ahow. Adiga markaa istihid, subxaan Allah, ixris calaa maa yanfacuka. Maxay noqonaysaa marka? Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah walaa tacjis. Intaasaan kugu soo gabagabayna oo micnaheedu ay tahay ixris calaa maa yanfacuka, ku dadaal wixii ku anfacayo, wastacin billaah, Ilaahayna macnaha magangal oo bari, walaa tacjis, hana caajisan. Intaas iyo nabadgelyo waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.